Nimankii beesha Ciise ee Ismaaciil Cumar Geelle uu dabada ka riixayay ayaa gebi ahaanba diiday nabadii ay iyagu dowladda Somaliland ay ka waday ee labada beelood ay u waday, shuruudo adagna ku xidhay. Xilli Suldaan Wabar iyo guruubkii aadka ugu ololeyn jiray Awdal State ay iyaguna sheegeen inay la dagaalamayaan Isaaq oo aanay la dagaalamayn cid la yidhaahdo Ciise. Arrimaha xaaladan keenay iyo Geeska Afrika oo cakiran iyo dowladaha dabada ka riixaya iyo Soomaaliya oo rabta inay dab ka shida, waxyaabahaasoo dhan iyo Somaliland waxa uga yaal ayaan idin maqashiin doonaa laba muuqaal oo midna beesha Ciise ay ku diidan tahay iyo kii Suldaan Wabar nuxurkiisii hadalka oon soo koobay. Marka hore aan wada daawano ee nimankaa Ciise iyo sidii ay u diideen, waa kane ila daawo.
Ciisuu dacaabulay qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigay.
Horta marka hore laba qaybood bay u tegeen. Qayb waxa weeye waxay tegeen dhulkii Gadabuursiga, nimankii jabhadaha qaatay ee ku dhawaaqay iyo hubkii qoryihii dowladda Somaliland way u tagtay iyo wafdigii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidankii intaa ka koobnaa. Nimankii Samro waxay idhahdeen, deniyo haddii dowladdu ay difaacayso oo ay hubkan iyo waxan ka dhigayso, deniyo waanu ogolnahay, laakiin hal shardi: nimankaa Ciise ee ka soo duulay meesha la yidhaahdo Jiri, meesha la yidhaahdo Diridhaba iyo Aysha iyo Jabuuti ha ka baxaan. Ciisaha kale ee bartaa deganaa weligeyba waan wada deganin, ismaanaan qaban jirin, kuwaasi ha naga baxaan. Intaasay ku xidheen. Nimankii Gadabuursino ee Ciisena waxay yidhahdeen, annagu ma baxano Saylaca ilaa aanu buuggayaga ku dhiganno, welibana ugaaskaygu keliya ta lala hadlo, cid kale lalama hadli karo. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa noqotay, iyadoo halkaa sheekadu marasaa ayuu ninkii Suldaan Wabar ee ay adeegsanayeen qolooyinkan kale mar walbay noo keeno waxa la yidhaahdo Awdal State, mar yidhaahdo la dagaalama Somaliland, oo dabryahan dambe Ilaahay xaafiiskaba xanuunsanayo, xanuunka faalijku ku yaro dhuftay, laakiin laba inan hareeraha iska soo dhigu yidhi hadla. Bal hadalkiisii baan isna idin daawadsiin doonaaye, waa kana eeg.
Waxaan maanta si rasmi ah halkan ugaga dhawaaqaynaa shaacinta urur halgan.
Aad iyo aad.
Ururku waa urur ay hogaaminayaan hormoodka iyo siyaasiyiinta gudaha gobolka Awdal jooga. Markhaatuun ahaan mayno, dad un taladeennoo daba joogi mayno, maalinna walaalaheen Ciise laynagu sii jeedin maayo.
Dhulka nin waliba intuu ku leeyahay ee Ilaahay dhigay buu ahaanayaa. Waxaan la hadlayaa wiilka Hargeysa ka yimid ee maanta halkaa joogay, jir iyo fiqaade la socday ee ilaahu kaa la dhigo. Waruu la dhigayaa ma jirto, cadowaan adigaa hayna ma jiro.
Iyagu waxay yidhaahdeen naga daaya xagganoo xagga nagu jeediya. Qoladana waxay yidhaahdeen waa adigii iswaalwaalayay ee furaha liqay ee dee lahaa furihiina anaa liqay, dee Saylacna iman maysid, buuggiina waan dhiganana. Qoladana waxay leeyihiin annaga idinku Isaaqoo idinkaa nagu jeedinaya, Ciise isku kaya diraya, laakiin annagu ismaba haynay taagniin, dhib ma leh, ismaba haysaan, iska heshiiya. Horta dee Gadabuursi halkaasuu iska joogay, reer Somaliland buu ahaa. Ciisena halkaas iska joogay, reer Somaliland bay ahayn. Buug la buunbuuniyey oo reer walbaaba xeer buu lahaa ee laga dhigay waxaynaan shuqul ku lahayn baa horta lasoo waday. Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti baa buugga la leekeysiiyey, way ansixiyeen labadooda hay-adoodba. Sidaasay UNESCOna ku ansixisay. Soomaaliya buuggii qoraya wax Somaliland la yidhaha uguma jiro, sidaasay Somaliland markaa ku diidanayd. Nimankii Gadabursi markay yidhaahdeen nin annagu aqbali mayna buugga naga dah, waxaa dhacday in arrintii halkii laysku hubgurto, waatii shaqaaqadii Boorame iyo waxoogay nidaam xumo timid. Sidii bay sheekadii weerkeeda weynu haynay. Haddaba si loo nabadeeyo wafdi baa tegey, guddi baa horta loo sameeyey la yidhaahdo bal xaaladda soo qiimaysa. Wafdi baa tegey, wafdigii tegey gaashaankay u daruureen nimankii Gadabursi, way yeeleen arrintaa. Dambe maxaa ku dhex jira? Maxay Gadabuursina u yeeleen qoladan kalena ay u diidan tahay?
Sheekadan Etoobiya, maaragtay, Israa'iil markay ictiraaftay Somaliland iyo Somaliland si aanay u dhaqaaqin bu horta Ismaaciil Cumar Geelle laf dhuungasha ku noqotay. Waxaan u go'aansaday in Somaliland la dumiyo, dagaal laga furo, la burburiyo. Xasan Sheekh markuu yeedhin wuxuu ku yidhi: "New lacag inoo doon ilaa 5 bilyana, caalamka soo bari, bariga galbeed baa inu ka miisna sheekada." Bari waa idinka arka oo waa tala kiciyey, waa tala yidhi Laascaanood ha taga madaxweynuhu. Nimankaa Dhulbahantana hub inta loo soo dhiibay iyo rasaas waxa loo heli karo ha weeraraan, ciidanka dowladduna ha yimaado, Somaliland hala duway. Waxa taa ka sii daran, nimankii khawaarijtiina way soo kaxaysteen oo iyagu kama hadhayaan. Waxayna uga hadhayn, waxay nimanka khawaarijta waxay doonayeen waddan laydhaha Soomaaliya oo isku dhammaystiran ilaa iyo Somaliland. Haddii Somaliland go'do ma helayaan markaa waddan isku dhammaystiran. Puntlandna waxay ka baqayaan inay ka daba go'do. Haddaba iyagu markaa waa labadoodii isku dan bay noqdeen, hal cadow bay wada yeesheen oo la yidhaahdo Somaliland. Halkaasay horta maca khawaarijtii dagaalka ka gelaysaa. Waa Soomaaliya oo khawaarijteedii wadata oo dowlado waaweynaa dhabarka ay ka riixayaan. Dowladaha, dowladda ugu horeysa waa Ismaaciil Cumar Geelle oo isna yidhi: "Anna galbeedka igu daaya." Abiy Axmedna wuu u yeedhay, wuu u yaro dejiyey si aanu xaaladan u dejin, oo haddii uu ay hore ula saxeexatay Etoobiya dhankan la yidhaahdo heshiis oo ictiraafto, way fududahay in ugaaska Ciise lagu yidhaahdo: "Niyo Etoobiyaan baa tahay, tallaabana ma qaadi kartid, wadanka iyagana tallaabo lagama qaadi karo, Somalilandna weerar laguma qaadi karo." Laakiin Itoobiyana waxay rabtaa inay yaro luxluxato oo waxay aaminsan tahay markastoo Somaliland yaro jiljilicdo in ay wax badan ka heli karto oo MOU iyo waxyaabaha iyo la siiyo bad meelay ka gaadhaan iyo wax noocaasa. Laakiin taas ma dhacayso. Somaliland way midaysan tahay, meel lagu wada jitaa. Okay, haddaba Awdal State maxaa ka fashilmay? Waxaa ka fashilmay dhowr arrin. Maalintii dhallinyaradii bay is yidhaahdeen kusoo dhex dhuunta, way ka fashilantay. Maalintii labaadna waxay is yidhaahdeen calanka Falastiin fuula oo tan sameeya, tiina way ka fashilantay. Horeyna Turkiga, safiirka Soomaaliya Turkiga ayaa waxa ula kulmay Suldaan Weber. Waxay yidhahdeen: "Lacag iyo hub iyo wax kasta waanu ku siinaa, halkaa kici." Iminkana Shiinihii iyo gruubkiiba iyaguna soo albaabay iyo Xasan Sheekh. Waxaa lagu yidhi: "Waxaaga yar waanu ku siinanaa, gal." Beri horu jabhad yar ka samaystay meesha la yidhaha Etoobiya, laba nin buu maska cunay, wax kaloo ku dhacay may jira, cidna kagamay dhiman, cidna kagamay dhaawacmin. Nimankii Gadabuursi way fahmeen in maalinba mashruuc yar lagu soo qaado, bishu markay dhammaato hablaha qurbaha joogiya namadaa lagu yidhahdo lacaga soo dira, jabhad baanu samaynana gelaya. Nimcaan Hilaac iyo gruubkiisiina iyagu way fashilmeen. Waxay noqotay sheeko la iskaga horkeenayo in Gadabuursiyo la yidhaahdo dagaal Isaaq baa idin haystay, wax nooca. Taasna dee qof kastoo caqli la Gadabuursi wuu yaqaanaa inaanay cidna cid haysanayn. Magaaladooda shalay markay yidhahdeen nooga baxna, halkaa banaanka laga istaagay. Dalkuna dal la wada leeyahay wixii saami iyo qaladaadee jirana in la saxo. Anigu dadka aaminsan baanahay. Ugu dambeyntii haddaba su-aashu waxay tahay: ma inta laga soo jeedsaday Ismaaciil Cumar Geelle iyo beesha Ciise ayaa waxaa la go-aaminaya caqliyadiisa in Somaliland la weeraro? Maxaa xilli hore markaa loo weerari waayey, isagoo dalku iska degayin, waxba jiroon, dhibaata jirin, oon Israa'iilna ciidan ictiraafin? Maxaa loo weerari waayey? Waa su-aal kale. Okay, qoladaa ninka Fiqi tusaale ahaan wuxuu soo dhiibay $1 milyan, ciidamaa la geliyey, hub baa la soo siiyey, dagaal baa dhacay. Isaaq iyo waxay isdilayaan Gadabuursi, halkan kalena waxaa isdilay Somaliland iyo xaggan iyo Dhulbahantay iyo halkan buuq baa dhashay, wadankii baa burburayba. Waxaa laga sameeyey intaasoo isbaaro meel kaste, qayb Etoobiya u qaxday, qolo kale waa Garow iyo meelahaasay u baxday. Jabuuti xadkay xidhan, ma rabta iyada, qaxooti ma qaadi karto, waa hal magaalo. Itoobiyana rabshad kaliya, buuq kaliya, argagixiso wax usoo dhex raaca marba, iyadana way xidhatay. Yaa isku soo hadhay? Intii Ilaahay isbaday dee ay wada deganeyd, Isaaqii inay isdilaan. Okay, nabadii iyo dowladdii iyo nidaamkii meeshu ka baxay, waa aan isdilna weligiinba. Maalin qoladana lagu duulay, maalin qoladana lagu dilay, xoolihii isgaadhi maayo, noloshii isgaadhi mayso.
Laakiin maanta waa la wada ganacsanaa, waa la wada noolyahay, calan baa inaga dhexeeya, ciidan baa inaga dhexeeya, nidaam baa inaga, wixii qaldan waa la saxaya. Okay, Gadabuursiyagaa Somaliland cidna lagama le. Ninka yidhaahda la inala leeyahay xataa ereygaas waa qalad. Wadanka waa laga leeyahay, ninna nin lagala malay. Habar Awal iyo Habar Carfaan waa isku xaq. Ugu dambeyn haddaba xaaladahaasaa jira, waa inay dadku feejignaadaan waxyaabaha lagu soo wadayo, awrarka lagu kacsanayo xilliyadaasoo nin danli uu barnaamijkaara wato yaa la degin. Qofkii doonaya inuu xaq iyo saami iyo nidaam ka hadlaana iyadoo la degan yahay, mashkilad jirin, kaalay oo dhan waxayga bartaadhe. Maxamed Abiib intaasuu dhex joogay baarlamaanka, 6 sanay ku dhowdahay, muxuu maalin u odhan waayey xaqaa naga maqanay halkaa dhiga? Dabcan okay, u baahannahay maanta Jabuuti uga hadli waayey, Ciise uga waayey, xeer Ciise uga hadli, muxuu maalinta wax dhacaan uu soo dhex raacinayaa? Suldaan Warre muxuu intaa u samayn waayey? War marka xaaladda waa la kala ilbaxay, waa la isfahmay, culimadii baa la fahmay, iyagu dee ku shaqaysan jiray waxay wataa. Maanta Sheekh Cumar cidima dhegeysanayso iyo culimadii Soomaaliya. Saxaafadii baa la isfahmay, wax kasta waa la isfahmayniya, waa dadkii waa ilbaxeen. Waxa weeyaan xaabaa la iska dhiganaya un. Markaa nina nin ma joojinayo. Barnaamijka sheergare, la wadaaga asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.